Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ee xilka laga qaaday, Imraan Khan, ayaa ka badbaaday iskuday dil lagu doonayay in lagu kharijiyo xilli uu waday xisbigiisa oo mucaarad ah ay dalbanayeen soo dedejinta doorashada dalkaas. Khan, isagoo hogaaminaya mudaharaadyo ballaaran oo yeelkooda uu ahaa caasimadda Islaamabad, ayaa qof aan la garanayn waxa uu rasaas ku furay bas ay saarnaayeen Khan iyo hogaamiyaasha xisbigiisa, halka uu Khan dhaawac rasaastaas ka soo gaaray. Dhaawaca Khan soo gaaray ayaa ahaa mid ka haleelay lugta. Waxaa kale goobtaas kula dhaawacmay ugu yaraan shan qof oo kale. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin sababta shirqoolka ka dambeysay. La taliyo ku dhow Imraan Khan ayaa sheegay in booliska ay gacanta ku dhigeen eedeysano labaad oo lagu tuhmiyey shirqoolka, isagoo dhanka kala xaqiijiyey dhimashada eedeysano koowaad ee falkaas kadib marka ay israsaaseyntu ay bilaabatay. Afhayeenka xisbiga Insaaf ayaa yidhi: "Haddii aanu dadka joojin lahayn toogashada, hogaanka xisbiga gebi ahaanba halkaas ay ku dhiman lahaayeen." Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa cambaareeyey iskudayga dil ee loo dan lahaa Khan, wuxuuna wasiirka arrimaha gudaha ku amray warbixin deg deg ah ee dhacdadaas ku saabsan. Shirqoolka loo dan lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa mar kale soo cusboonsiinaya qallaasa siyaasadeed ee Bakistan, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay ay dhaceen shirqoollo iyo iskuday dil lala beegsaday hogaamiyaasha siyaasadda, dhaqdhaqaaqayaasha iyo garsooriyaasha dalkaas.